Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga ee kusoo dhaaba channelkayga with another video. Haddii ay igu cusubtaa, walaal qaali, magacaygu waa Taliso, channelka iga daawanaysa waa Taliso Cabdulaahi. Soo dhawoow oo subscribe ii saar. Maantana waxayaan ila sheegaraynaa bariis iyo hilib iyo basbaaskan. Maasha Allah, tabaarakallah. Basbaashin ka faa'iidaysi wacan sameeye. Aada iyo aad ayaadna u mahadsantihiin sida quruxda badan aad igu xirantihiin. Haddii aad igu cusubtaa, subscribe dhac iigu sii, like, comment iyo share. Haddana halkan waxayaan kusoo ridanaynaa hilibkii. Hilibka barafka ayaan kasoo saaray, soo baraf ayuu qabaa. Waxaan kusoo darsanayaa filfil, hal xabo sanjabiilka qoyan ayaan ku ridayaa. Waxaan kusoo daray intaa kadib waxaan ku darsanayaa biyo, waxaan kusoo darsanayaa oo kale wax yar oo cusbe ah. Kadib dabka ayaan iska saarayaa, pressure cookerka ayaan ku saarayaa ama digsiga qaylinaya. Soo halkaas ayuu noogu karayaa hilibkii. Halkaan hadda waxaan soo qaataa sufriyo, waxaan ku shubanayaa saliid. Aada iyo aad ayaadna u mahadsantihiin mar walba sida quruxda badan aad iigu xirantihiin, iigu soo dirtaan fariimiina qurquruxda badan. Ilaahay idin wanaajiyo, Ilaahay idin sharfo, Ilaahay qof walba muraadkiisa uu leeyahay Ilaahay u sahlo. Walaalahayga qaaliga dhammaantiina, inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taama Ilaahay ha siiyo. Hadda basashi ayaan waxyar soo shiilay iyo laba xabo bay leaves ayaan kusoo daray. Waxaan kusoo darsaday hadda halkan waxyar oo filfil aan kusoo daray. Dan waxyar ayaan shiilaya basasha. Waa arkaa baayaasha codsiyaashoodna ay ii soo darsateen, insha Allah waa idiin soo geli doonaa. Hadda maxaan kusoo daray? Basal aan karooto aan soo shiiday ayaan kusoo daray. Soo marka karootadaas ayaan kusoo daray. Kadib waan shiilaa karootada, bariiska macaan ay ka dhigtaa. Soo marka ani always badanaa waan ku darsadaa karootada. Haddaa rabtid waa xoqin kartaa, haddaa rabtidna waan soo shiidi kartaa. Ani hadda waan soo shiiday, kadib cabaar ayaan u sugaa ilaa uu kasoo karo baradhada. Karootada baradhahaba afka ii gasho maanta ma aqaani. Soo marka waa kaasa, walaalahayga qaaliga, karootada sidaasa dhacdhac usoo siinaya. Ha isku daayin waay qadadaneeti, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya sidaas ayaan daboolka iska saaraya, cabaar ayaan u sugaa ilaa ay saliidda kor ka imaato, si fiican soo karto. Soo markay cabaar karta kadib, waa kana walaalahayga qaali, waxaan kusoo darsaday xawaaji. Xawaaji ayaan kusoo daray, xawaaji dhudhuubkeena caadiga u shiidan, hayl iyo qarfaan kusoo darsaday. Dhac ayaan intaas ku siinayaa. Ha isku daadaahin waayo qadadaneeti. Markaad waa kan, waa isku shiilaya. Walaalahayga qaaliga, hana iga iloobina inaad like ii saartaan videoga iyo lasii share garaysaan walaalaha kale si oo dad badan oo u gaaro videoga. Adinka ayaa iga caawisaan wax walba, walaalahayga qaaliga. Dhiirigelintiina ayaa halkan ku imaaday. Soo adinka haddayna ahaan lahayn maanta meesha aan joogo, Ilaahay ka sugow, adinka ayaa isoo garab istaagteen. Ilaahay idin. Asxaabteeda qaaliga, waxaa waa zero subscribers ay iga soo raacdeen ilaa 15 subscribe, 15K ayaa maraa, 15,000. Soo marka Ilaahay idin xifdiyo dhammaantiina. Haddana inaa meel ka badan ka dheer ay geysiin ayaan rajeynayaa. Qof walba hadduu videoga uu daawdo oo uu isii share gareeyo, like uu ii saaro, waan gaaraynaa meel aan rabno insha Allah. Ilaahay idin xifdiyo. Hadda maxaan kusoo daray? Maraq digaag iyo cusbo, kabsar caleen iyo tuuna bariiska dhac kusoo siiyey. Soo marka ana waan dadaalayaa, waa isku daya inaan mar walba update aan soo noqdo. Update-na waxaan kusoo noqon karaa dhiirigelintiina. Soo marka haddii uu videoga views badan uu helo, waxaa waaye firfircooni ayaa dhalay moogtaha. Soo laakiin videoga hadduuna views badan uuna helin, waa caajisaysaa maho. Soo marka hadda waa kana, adinkaa laydinka rabaa inay soo push garaysiin. Hadda waa kan bariiskan dhacdhac kusoo siiyey, kusoo shubay. Soo waana aragteen video. Mar walba waxaan jeclaa waxaad wax ka faa'iideysaan inaan idin soo geliyo. Marka walaalahayga qaaliga, hadda waa kaas bariiska waan soo shiilayaa. Soo marka reer YouTube kor isku soo qaada, reer Facebook waxaa waaye mar dhowaan fura page-kayga. Wax badan yacni ma hore waan furay, laakiin video ile waxba ma soo geli jirin. Soo markaada wax yar ayuu furan yahay. Maxaa arka 20,000 subscribers i gaarsiiyeen, 21,000 oo kusii socda. Adinkana waa kaasa, walaalahayga qaaliga, soo push gareeya, subscribe-ta dhacdhac iigu soo siiya. Yaa adinkana waa inta. Maxaan ku haystaa? Raqay iyo maxaan ku haystaa laba xabo yaanyo eh iyo basbaas. Maxaan ku haystaa oo kale laba xabo tuun eh. Intaas ayaan kasoo shiidaya, waa isku soo shiidaya yaanyada, tuunta iyo basbaaska waa isku soo shiidaya.
Basbaas shinni ayaa rabaa dhacdhac in laga soo siiyo. Hadda saliidda aan dabka aan kusoo saartay digsida, waan kusoo shubay basbaaskii. Halkaan ayuu ugu karaya basbaaska. Raqayga gadaal ayaan uga dari doonaa. Haddana bariiska ayaan soo biyeynaya. Hadda maxaan kusoo daraa maraqii oo hilibka. Kadibna maxaan ku darsanaya wax yar oo biyo ayaan u naqayaa. Soo maraqa ma ku filnamo, soo biyo yar ayaan kusoo darsanaya haddana. Hadda maxaan daboolkiisaan dhac kusoo siinaya, halkaas ayaan ku daynaya bariiska, halkaas oo igu soo karaya. Dhinaca kaleeta maxaa igu kori waaya basbaaskii, basbaas shidniga ayaa noogu kori waayo. Soo basbaas shidniga hadda maxaan kusoo darsanayaa raqaygii ayaan kusoo darsanaya, biyo aan la dhigay raqayga. Soo marka hadda waa kaas raqayga ayaan kusoo darsan, dhac kusoo siiyey, macaan oo siinaya, kaala arag basbaaska uu noqonaya. Soo hadda bariiskii dabka ayaan u gaabinayna, biyo wuu soo dhamaystay. Halkan maxaan ku haystaa hilibkii, waxaan kusoo darsanaya karooto aan kusoo darayaa iyo waxyaalo xawaajiyaala, paprika aan kusoo darsanaya, waxyaro huruude iyo tuunta shiidan. Intaas ayaan kusoo darsanaya, dhac kusoo siinaya. Kadibna waxaa waaye wax yar ayaan isku shiilaya. Xawaaji oo dhuudhuubkeena caadiga oo shiidana waan kusoo daray, wax yar oo saliid ayaan korka uga soo daraya, dhac ayaan kusoo siinaya. Intaas ayaan kusoo shiilaya. Wax yar oo maraqii ayaa halkan ku jiro aa arkaysaan, wax yar saliidana waan ku daray, dhac ayaan ku siinaya. Intaas ayaan ku karinayaa si fiican. Waxaa rabaa inuu wax yar uu soo karo. Soo marka sanjabiish waaye waxaas isdhin maxay waxaan. Soo marka hadda warkaas war caraf ayay siinaysaa hilibka macaan iyo xaraaf. Hal xabo tuun aan kusoo daray, dhac kusoo siiyey, basal waan kusoo daray. Halkan maxaan ku shiilayaa jabsigii, baradhadii aan kusoo shiilayaa. Baradhada kalar aan soo mariyey. Soo marka waa kaasa midka oo jaalaha aan soo mariyey iyo midka greenka, labadaas xabo ayaan sameynaya. Qaarna maxaan ka dhigayaa plain. Marka sidaas ayaan dhadhac usoo siinayaa. Halkaana waxaan ugu karaya hilibkii, maasha Allah tabaaraka Allah, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Hadda sidan ayuu ku yahay hilibkeena, diyaar ku yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaas, waa arkaysaan, qoyaan dhanna ma lahan. Soo hadda waa soo shiilay si fiican. Marka uu shiilay inaba caadi ma ah, walaalahayga qaaliga, ka faa'iidaysi wacan. Hadda dhinacan maxaan ku haysanaa basbaaskii. Basbaaskii waa kaas. Maxaan ku darsanayaa hal qaando oo sokor ah oon zaaid u buuxin aan ku daray. Waxaan kusoo daraa wax yar oo cusbo ah. Sokorta iyo cusbaan kusoo daray. Sokorta taste fiican ayay siinaysaa, dhanaanka badan oo zaaid kaama noqonayo. Dhanaan wuu kuu noqonaya, laakiin dhanaan oo macaan isku jiro kuu noqonaya. Sokor inaa ku dartana ma ka dareemeysid yaa Allah tabaaraka Allah. Hadda kadib basbaaskaaga maxaa ku darsanaya? Ama timiraa ku darsanaya ama waxaa ku darsan kartaa sokortaas. Maasha Allah, zaaid ayuuna u macaan badan yahay. Hadda hilibkooda aan soo saaray, bariiska halkaan kusoo diyaaray, jabsiga aan kusoo daray. Hilibka waa kaas, walaalahayga qaaliga, aan salaatan dhinaca kale kasoo saaray. Soo marka basbaaskana waa kana dhacaan kusoo siiya. Ilaahay subxaana watacaala inta haysataa u barakeeyo, inta haysana Ilaahay ha siiyo. Aad ayaadna ugu mahadsanta sida quruxda badan aad u daawata fiidiyogan. Sii sheegaray muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Like tan ha iga hilmaamay, like iyo sar, walaalahayga qaaliga ah. Intaan video kala kulmi doono, waxaan ii rajeynaya farxad iyo caafimaad dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.